Tusaale yar baan ku siinayaa. Maxamed Qadar markii la dhaho, 95% aan dhaho, weliba 95% waxaa daawada dhalinyaro, dhalinyarada isboortiga bes. Balbalaarka waa caan caan dhalay.
Waxaan kaa rabaa shanta qofood ee ugu caansan baraha bulshada. Su-aashan waa kuu fududeeyey. Shanta feeri, shantaa adi is leedahay, adi iska reeb. Markaa iska reebtid, anigana iga reeb. Waqti xaadirkan la joogo, shanta qofood ee ugu caansan social media.
Ani waa iska reeba.
Anigana iga reeb, labadeena iga reeb.
Horta social mediaha marka la dhaho, caanimo ay noqoto, dadka aad soo qaadanaysid waxaa dhici karta inay kala title duwanaadaan. Waxaan ku idhi shanta qof social media ugu saamaynta badan. Fiiri, qofka waxaa la dhihi karaa, mataqaanaa, qofkan hadda aniga last labadii sanee tagtay, haa, saddexdii sanee tagtay, waxaa lagu soo diraya 100 qof ee Soomaalida ugu saameynta badan. Yacni markii la xisaabinayo qofka ugu caansan, waa in meesha ay saameyn jirtaa. Hadda fiiri, hadda ka hor tusaalaha barnaamijkaas kasoo qaadatay, waxaa tiri Maradona magac ka hor.
Waa tii ugu dambeysay Maradona, wax ka dambeeya ma jiraan Maradona.
Saartay adiga kaa saaro social media ugu saameynta badan, soo maha?
Xitaa fanaan, xitaa fanaan, xitaa youtuber, xitaa weriye, waa shan aan kaa rabaa, baaba.
Dhegeysaya marka. Aniga shantan soo qaadanayo kuma soo qaadan doono qabiil. Waxaa ku soo qaadan doonaa lamber 1, waxa ku dhex jira bulshada dhexdeeda saameyn aan ku ka leeyahay waa ku dooran doonaa. Waxaa kaloo ku dooran doonaa numberiska uu haysto, numberiska uu haystona waa ku dooran doonaa. Saameyn ahaan bulshada saameynta uu ka joogana waa ku dooran doonaa. Lamber 1, Sharma Boy. Xaggii dhig wiilkaas. Wiilkaas shanta qof, my best five aan qaadanayo, aan qabiil ku jirin, aan u qaadanayo sida saxda ah, maadaamaan youtuber ahay, last 3 yearsna aan ku jiray Soomaali oo dhan, 100-ka qof ee ugu saameynta badan, shanta qof aniga dooranaya. Lamber 1, Sharma Boy. Xagga mii dhigta Sharma Boy. Ma u baahnaba inaan tafaasiil ka bixiyo, ma u baahno.
Kow.
Waa nin talentigiisu uu horumar u horseeday fanaaniinta. Markay noqotona numbers, markii la dhaho numbers iyo viewba xilligan ugu sita markii ay noqoto inay heeso soo baxdo.
Waa sax, kow.
Fanaaniinta Sharma Boy aan kaaga soo qaato maano.
Ha.
Fanaaniinta waxaan ka soo qaatay Sharma Boy.
Haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo igu soo dar.
Sharma Boy iyo Farmaajo.
Waxaad kaloo ii qaadaa waxaad ii qaadaa ninka la yidhaahdo Maxamed Qadar.
Saddex.
Maxamed Qadar waxa ugu badan ee ku xiran waa rag, isagu dumar kuma xirna oo isuguma jiraan, balse markaan fiirino saameynta saameyn.
Farmaajo, Sharma Boy, Maxamed Qadar, laba harto.
Saameyn marka la dhaho saameyn, Sharma Boy, Farmaajo, Maxamed Qadar, qofka afaraad waxay ii soo gelinaysaa Asad Xaajiyo. Qofka afaraad Asad Xaajiyo mii soo gelisay?
Afar.
Waayahay, qofkan kale waa u fikirayaa, waa u fikirayaa qofkan kale.
Qofkan kale waa u fikirayaa. Fartuun Balbalaarka.
Sharax.
Fartuun Balbalaarkan ku sharaxayaa marka. Fartuun Balbalaarka markii la dhaho magac, markii la dhaho magaceeda, dadkaas dhihi kara way yaqaanaan. Waxaa aaminsanahay Maxamed Qadar iyo Asad Xaajiyow iyo Sharanboy xitaa inay ka badan tahay aqoon ahaan dadka yaqaano, waayo ayagoo caan ahayn ayada la yaqaane.
Ma ani Sharma Boy isma lihi, laakiin Asad Xaajiyow iyo Balbalaarka iyo
Maaha, waa kuu jeedaa, soo noqon.
Magaca maya, magaca Balbalaarka qof walbaa yaqaan, dada YouTube daawan xataa.
Walaal, Fartuun Balbalaarka ma u maleeyahay in la barto inay u dhiman tahay?
Maya, qof
Anigu ma ogi dadka.
Maya, dada YouTube lahayn aqoona arka ani.
Ya.
Dadaan YouTube ji aan telefonba isticmaalin loo yaqaana ayadoo arkay.
Ha, Fartuun Balbalaarka waa caan dhalay.